Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto, waa la icaynaya, waa la ixiraya. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ka qariya, ka qariya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu maqlo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaaja waxaa sameeyey iyo Farmaaja loo baahan yahay iyo Farmaaja loo oynayaa, ishaynuu mahaye ka qariya, ha laga qariyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyooyinkii magaalada Muqdisho way ishayn waayeen, ciilka iyo dhibaatada la mariyey ee la ciilay awgeed ayay ishayn waayeen. Hooyadaasi bajiye ayay bannaanka ku gadaysay, waa fiyaasi, fiyaasiga la jeexjeexe ee waxa weeye caruurta iyo haweenka ay jecel yihiin ayay bannaanka ku gadaysay. Cagaf intii loola imaaday baa meeshii bannaankeedna laga geliyey, gurigeedina waa laga dumiyey. Waxay ka mid tahay hanaanka foosha xun ee waxa weeye dhaawaca u keenaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee dowladda hadda jirtay ay caadaysatay. Waxay ka mid tahay musuq maasuqa iyo dhulboobka iyo barakicinta masaakiinta ee dowladdan ay ku sifowday ayay ka mid tahay. Waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa shirka albaabadu ay u xidhnaayeen ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yeesheen iyo waxa looga wada hadlayay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa nimankii saaka ku fahantamayey waxaan qabanay deegaan hebel, dagaal baan qaadanay, halkaasaan marnay, waa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, kan baan qabanay, ciidamadu meel bay qabteen ee beenta shubahayey. Buulo Xaaji ood ogsoonaydeen oo argagixisadu intay ka baxdo oo ciidanku ay tageen, haddana maalintii dambe ciidanka ka soo baxa la yidhi, ayaa haddana ku noqda la yidhi. Dhalinyarada Soomaaliyeedu baa la doonaya meesha lagu shirqoole. Maanta hooyooyin badan baa ku gablamay, halyey badan baa inooga dhintay, saraakiil badan baa ku dhammaatay, dhalinyaro mustaqbalkooda waxa weeye ka qabay rajo inay adduunka oo da'yara ayaa maanta halkaasi ku baaba'day. Maba aha baaba xataa lama dhigi karo, run ahaantii baaba lama dhigi karo. Waa shirqool Axmed Madoobe uu u dhigay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Dhalinyaradaasi Soomaaliyeed laba shabaab dhexdood bay dhalinyaradii eber ugu baxeen. Waa laba shabaab, laba argagixisa dhexdood ayay dhalinyaradii eber ugu baxeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa tirada dhimatay, inta dhaawacantay, sida ay wax u dhaceen waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowna. Waad maqlayseen hooyooyinkii magaalada Muqdisho iyo dadkii waaweynaa iyo masaakiintii magaalada Muqdisho halkaasaa la marsaday. Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa marsatay. Rag buu u wakiishay Xasan Sheekh Maxamuud inay dhulka boobaan oy u soo dhacaan oy usoo qabtaan oo goofafka bannaan soo indhaindheeyaan oo dhulka danyarta soo fiiriyaan oo dhulka danta guud ay barakiciyaan oy masaakiinta cagaf bay ku dawataan, ku hor wataan cagaf, cagaf bay isku waxa weye isku hor wadaanba, qaqaqaqaqa, kan geli, kan geli, kan fuji, kan bixi. Run ahaantii horta waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaa laga yaabaa adigay daawanayo inaad tidhahda war ninkan dowladda maxaa weye kolbaba dad unbuu keenaya, xaggee ka keenayaa, maxuu dadkanse u keenayaa inaad is leedahay. Waan ku khasbannahay codka shacabka inaan meel walba gaadhsiino. Waan ku khasbannahay hooyooyinka dhiban la dulmiyey, dhulkoodii laga boobay, caga xoogga loo adeegsaday, cagafka waxa weye dabada laga geliyey, inaan baahino oon banaanka keenno oon bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka aan gaadhsiino. Waan ku khasbannahay, khasab bay nagu tahay, waajib bay weliba nagu tahay. Maalin walba uma fiirsan karno oo ma dhowran karno hooyo caruur dafta ay ku dhegan yihiin oo cabaadaysa oo oynaysa. Run ahaantii lama dhowran karo. Marka waan ku khasbannahay inaan hooyooyinkaasi codkoodu, maadaama uusan meel dheer gaadhayn, inaan meel dheer gaadhsiino. Waan ku khasbannahay. Hooyooyinkan waxay ku oynayaan Farmaajo gacantiisaan ka nabadgallay, hadduun xataa waxba noo qabanin oo uusan hantina siinin oo uusanna daryeelin oo wax weyn uusan noo qabanin, amni baan haysanay, gacantiisaan ka nabadgalnay, shartiisaan ka nabadgalnay, dhibaato naguma haynin. Laakiin ninkan gacantiisii baan ka nabadgeli laanahay oo dhibaato nagu hays, wuxuuna siiya iska badaaye.
Wuxuuna siiyo iska day. Waxay ku dartay hooyadaasi, waa lay xidho, waa lay diliyo, dhibkan hadda lai geystay ku ka weyn ayaa lai geysan haddan Xasan wax ka sheego. Xasan haddan wax ka sheego, kan hadda ay haystaa dhib ka weyn ayaa la ii geysan, bay tiri hooyadaas Soomaaliyeed. Meesha marka duqu wuxuu la soo baxayba dictatornimo iyo cuburin shacabka inuu cuburiyo. Waad arkayseen wariyaal xabsiga iskaga jira, dad lahandadii lasoo qaqabanoo laleeya dowladday wax ka sheegeen, madaxweynahay caayeen, hebel bay anfxumeeyeen, dowladday ka hor imaadeen, dowladday dhaliileen. Waxaas waxaana lagu gartaa calaamadaha noocaas oo kale ah. Qof markuu fashilan yahay ayaa lagu gartaa. Qofku markuu fashilan yahay wuxuu ku kici, waad hadashay, maxaad u hadashay, maxaad saa u tiri, lama dhihi karo, lama hadli karo, saa lama dhihi karo, lama dhaliili karo, lama sheegi karo. Waa calaamadaha waxa weeye fashilka lagu garto. Dowladda markay fashilmayso, xukuumadda ay fashilmayso lagu garta weeye. Marka xukuumaddan marka way fashilan tahay, way fashilantay. Sidaas darteed baa sabab u ah marka inay hooyooyinka iyo haweenka iyo laxaxagto. Hadda waa yahay, haddaada fashilkiiba hagaajin karin oo adigiiba aad lugaha ku wadato, fashilka aad ku wadato, hooyooyinkii la bara kicinayo oo dhulkii la boobayo oo waxba la dhaafaynin oo nin walba inta soo gaadho dalam siinayo, sidee waxa weye dadku u aamusayaan? Dadku maxay u aamusayaan? Dadku way hadlayaan, way sheegayaan, war waxaasaad boobteen, war saasaad yeesheen, war saasaad yeesheen, waa la dhihi, waa khasab. Taasi ayayna xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay diidan tahay. Hooyadaasi waxay tiri, war ma xabsiga inaad liinta ku cabaad rabtaan? War iga daa Xasan, waxba kama sheegi karee. War Farmaajo ah, war dalkaa u baahan, war Ilaahay ha soo celiyo, war madaxweynuu ahaa, war wadani buu ahaa, war sidan uu ahaa ayay leedahay. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedow, qabiil waxba tari mahayo. Waxaa loo baahan yahay qofka wadaniga ee wax qaban kara, ee waxa weeye ummadda u daryeeli kara, dhibaatada aan ku jirno inaga saari kara, wadaniyaddu ay ku jirto, ee waxa weeye hogaaminta leh. Qofkaasi baa loo baahan yahay inaan garab istaagno oon qofka kala dhahno diidnay, diidnay, diidnay inaan dhahnaa loo baahan yahay. Marka doorashadii waxba kama dhimano, 2 sanaa ka dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed inuu soo laaban doono ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waynu eegi doonaa hooyooyinkan dhibana dhibka oo laga qaada way ka bixi doonaan insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, shir albaabadu u xidhan yihiin bulaamaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaasi waxaa la yidhi waxaa laga warbixinayay ciidanka dagaallo ay ka galeen Jubbaland, deegaano Jubbaland ay ka galeen. Dagaalada Jubbaland laga galay maxay yihiin? Jubbaland miyay isbedeshay? Jubbaland ma hoggaan cusub baa qabsaday? Jubbaland soo hogaamiyihii ku-xigeenkii waxa weeye hoggaanka ugu sareeya Xarakada Shabaab soon meesha u haysta ma ah? Miyay isbedeshay? Ma isbeddel baa dhacay? Isbeddel miyaa dhacay? Maya, isbeddel ma dhicin. Marka Jubbaland marka dagaal lala galo oo koox laga xoreeyaay ma jiro. Dhallinyaradan yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ee danta shacabkoodiiyo u istaagay inay waxuun ka helaan oo waxa weeye ay ka helaan u istaagay ee Jubbaland laga qoray ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland lagu magacaabana shirqool bay u dhammaadeen. Maalin walba shirqool baa loo dhigaa, everyday shirqool baa loo dhigaya. Maanta Buulo Xaaji baa lagu shirqoolay, Buulo Xaaji ayaa maanta lagu shirqoolay. Sagaal aniga jufadayda ah ma ahayaa, qabiil dheer maaha, waa jufadayda hoose ayaa halkaasi lagu dilay. Dadka halkaa lagu dilayna annaga jufadanadan u badnayn, qabiil walbaba ha ku jiraan oo de waxa weeye haba ku jiraan, laakiin annagaa ugu badnayn. Sagaal aniga jufadayda halkaasi ku dhimatay. Dagaal lama aysan gelin, waa shirqool, shirqool loo dhigay weeye. Waxaana ka dambeeya shirqoolkaasi madaxa ugu sarreeya Jubbaland baa shirqoolkaasi ka dambeeya oo waxa weeye ciidanka iyo dhalinyarada Soomaaliya doonaya in la baabi'iyo. Sababtoo ninkan dagaal in la galo lama rabo. Dagaal haddii la galo, foolka fool la galo, ama waa lagu jebin ama waxbaad jebin, ama waa lagaa adkaan ama waxbaad ka adkaan. Oo weliba inta badan ciidanka waxa weeye dhalinyaradeenna ka adkaata inta badan kooxda naflacaariga een awood iyo tabartoona aan haynin. Laakiin inta badan waxaa dhaca shirqoollo loo dhigo ayaa dhalinyarada lagu dhameeyaa oo lagu leeyaa. Marka maanta shirqool baa halkaa ka dhacay. Dagaal Axmed Madoobe uu rabo inuu kooxda la gala ma jiro. Heshiis baa ka dhexeeya, share bay leeyihiin. Sharekooduna waxa weeye idinkuna intaa qaata, anigana intaan qaato, halkaa inagu imaan mahaya, halkaa igu imaanina, dhuxusha soo gura, aan qaybsano, dekada ha ka dhoofto, xoolaha soo safrista, waxayna waxa weeye mashruuceena aan kala goosanno. Heshiis baa Jubbaland lagu wada joogaa. Haddaan Jubbaland heshiis lagu wada joogin, Magaalada Kismaayo 13 sanaa la joogaaye, 3 kilomitir bay magaalada Kismaayo nimanka u jiraane. Maa dagaal lagu qaado? Maa la weeraro? Maa lala dagaalamo? Maxaa laga dhowranayaa? Waxaa halkaasi idinku daliila in kooxdan iyo Axmed Madoobe ay heshiis ku wada yihiin. Aynu dhulka waxa weeye kala qaybsano, idinkuna intaad haysataan haystaana, intaan haystaan haysto, wixii soo baxaan wada sheergarayno, aan wadaagno dhaqaliya lacagaha diba kor ka imaanayaan, qeybtiina qaata, dhuxusha inoo soo gura, dhirta inoo soo guba, dekada ha ka dhoofto. Heshiis baa lagu yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed yaan laysku khaldin, yaan la khaldin, oo bulshada Soomaaliyeed waxa weeye yaysan ku kadsoomin wararka been abuurka een waxba ka jirin ee ah argagixisaa lala dagaalamaya, sidan baa lala dagaalamaya, Axmed Maxamed Islaam u wado. Waxba kama jiro. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, waxba kama jiro. Heshiis baa meesha lagu yahay. Kooxdan iyo ninkan waa heshiis. Meeluu kaga soo baxayna ilaa iyo hadda ma hayno. Taana ha la ogsoonaado.